Ka dhacday xabad oo miidiyaha ku xaaladdu ka jajaban tahay oo dhowr mar buuq daaratay oo ninkayga dili jiray marku soo gashay oo marba waxay istirjaanayska maanta kuugu dhow waa inaad xijaabkaaga weyn Yurub isku soo siidaa. Naagihii waxay soo xirteen toobab, diracyo khatara, kartoomo yar xitaa waa ku badsadeen wax yar, midii xitaa uu libumeelmadu ku yareen dhowr yaroo mataqaanaa buglaa baclayta kala goosatay ku daboolatay bahalkeeda say ku adkaysatay geg aa laga wada dhigtay. Saynta dambe haye Jowhar Balcad, Jowhar Balcad, Jowhar Balcad. Saaxiibadda xijaab weyn oo weliba nooca xitaa gabdhuhu xirtaan meelahaan uu joogaa 2 yaardi iyo bar ah ay Yurub isku soo siiday. Maamo dariskeenna oo cajiinley ah oo waxa weeye xaaladeedu si kala ay iska taho, markay dhaqaaqaydu si khatar u socon jirtay, iyadoo nooceeda u socotay soo gashay.
Waxaa maqli jira alif kaa xumaaday albaqra kaama haro. Qofka haddaan yaraantii wax lagu baran dhibaatadan oo kale leedahay. Intaan horta ninkan hadalkiisa ka daba tegin, hal mar faahfaahin yar baan bixinaya. Xijaabku waa aayad, waa farad, waa waajib, meel looga tegayana ma laha. Gabadha xafladda aadayso oo isqaawisay ama kalaabka aadayso oo isqaawisay, laba dembi bay ku jirtaa. Kow, inay isqaawisay waa dembi oo aayad bay ka tagtay, wax farad ahaa bay ka tagtay. Laba, meeshii macsida ka socotayna waa dembi kale. Soo laba dembi maaha. Gabadha xijaaban ee xijaabkeeda ku tagtay meeshana hal dembi bay gashay. Halka dembigana waa meesha macsida iyo kalaabka iyo meesha macsida ay tagtay, laakiin aayaddii way fulisay oo way is asturtay. Midna laba dembi bay gashay, midna hal dembi bay gashay. Cid tiri ma laha meesha dembiga ku aad adoo qaawan haddaad aadaysid xijaabka. Xijaabku ma aha meel kheyr un loo qaatee, gabadhu iyada lagu amray meel walbay aadaysa inay xidhnaato. Ta koowaad, ta aan ka jaahil bixiyo. Ta labaad, qofku Soomaalidu dhaqankan way taqaanaa, qofku ama ha wada xumaado ah ama ha wada wanaagsanaado. Hadduu wax kheyra sheegayana yuusan xumaan laga helinoo ha wada wanaagsanaado, xumaan yuusan ka dhicin, sida malagoo kale ha u nadiifnaado. Hadduu xumaan sheegayana yuusan Sheekh Sheekh iska dhigina, yuusan xijaab weynaanine, waa in uu tuntaayo, maxaa la dhahaa, dharka dhigtaayo, heese iska duubaayo, niikiyaayo, dabada bannaanka keenaa. Soomaalidu dhaqanka haka tagto, waxaa keeno jaahilnimada. Wiilkan aan usoo laabto, niyow waxaan ku dhahaa ma garanayee, af noolina waa hadlaa, eyna waa ciyaa. Inaad cayaysay iyo inaad hadlaysa waan kala garan waaye. Nin weyn baa tahay, marna Mrs 9 million ha oran, midna xijaabka maamsaadka lagu aada ha oranine. Ilaah intaad ka baqdid wax baro. 50 sanaad kusii cagacagaynaysaaye, hadalkaagu iyo da'daadu ha iswaafaqo. Adeerka maalin hore ka maqlayay, hadduu gu kuu kordho caqlina kugu soo kordhin, dee dugaagtu wax ma dhaantid. Da'daadu iyo caqligaagu ha is yeesho, nin weyn baa tahe. Wallah wax kaloon ku dhihi kari waaye.
Horta Sheekh Saadaam aad buu mahadsan yahay. Ilaahay horta yani waxaa weeye isaga ha ka khayrsiiyo oo ha ka jizeeyo in macnaha TikToka dadka joogo xumaanta mar walbo yani uu ka reebo, wanaaggan uu faro. Horto muuqaalkan haddeertaan ujeedaan, weliba garyaqaan uu gabadhaasi xijaabka ku caayayo, horta keligii ma aha, keligii ma aha, waa la badan yahay. Waxaa jiro kuwo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo weliba gabadhan ku caayayay xijaabka ay wadatay. Xijaabka gabadhan ay wadatay kuwo badan baa ku caayayay, hal iyo laba maaha. Horta xafladda gabadhan xijaabka ay wadato ee weliba baraha bulshada aadka u qabsaday waa xaflad gabar Soomaaliyeed oo weliba 1 malyan TikToka gaartay oo loo hambalyeynayay. Xafladay qabsatay ayay gabadhan horta ka qayb gashay. Ma aqaana ma loo wacay, ma dad baa u wacay, ma aqaana. Horta gabadhan hal maraan kulanay ani magaalada Muqdisho maraan tagay, Weliba waxaan ku kulanaan u malayaa beerta Banaadir inay aheedaan jeclahay, ayadoo mar yani waxaa weye shooting sameynayso oo video record garaynayso ayaan muuqaalay sameynayeen, ayada iyo wiil kaloo aad yani waxaa weye mar walba ay muuqaal isla jiljilin. Haddeertaan isku ag arkeen ayaa jiray. Ayadii wiilkaas la socdeen. Gabadha horto dhaqankeeda iyo macnaha shaksiyadeeda markaan kor ka arkay, isla markiiba horta waxaa yani qalbigayga uu yani igaradsiiyey mise aan dareemay inay tahay gabadhan gabar dhaqan wanaagsan oo aada u wanaagsan. Intaa markaan kaga soo tago, gabadhan horta muuqaalkan viralka noqday wuxuu ahaa muuqaal gabadha 1 milyan ay dhiganaysay, xaflad ah oo yacni lagu qabana magaalada Muqdisho. Dad badan baa kasoo qayb galeen. Gabadhii waxay ka mid ahayd, bilaahi calaykum, gabdhaha dunida maantayta laga hadalhayo. Gabadha dunida maanta laga hadalhaya noqoto. Xitaa maaha Soomaalida keli maaha, xitaa waxaan arkayay maqaalo qaar lasoo qoraayay Soomaalida aan ahayn oo xitaa ajaanibta kale ah, Carabta iyo hadday noqoto, yani waxaa weye dad kale oo yani reer galbeedka kale qaar waxaan arkaya soo qoraayeen, yani waay dadkan isku dhex jiro Soomaali waa loo leeyahay. Gabadhaan saa arta u xijaaban, yani waxaa weye exact yani Soomaali maadaama la yidhi dhaqankooda wuxuu ku beesgaraysay diinta la dhahay, gabadhan dhaqankii runta ahay wadataa, dadkaana dhaqankii waa ay ka tageen. Yani Soomaalida macnageena waanaya xitaa su-aalo noocaas kale isweydiinayaan dadkii reer galbeedkii. Marka waa dadka waxaan sheegaya ajaanibta kale aan islaamka ahayn aan sheegaya. Marka gabadhan horta hawaday qabsatay, dad badan baa ka hadleen, dad badan ayaa ka hadleen, oo weli waxaan arkayay in la lahaa yani waxaa weye gabadhan dhaqankeeda waa dhaqan yani wuxuu ku beesgaraysay diinta ah, wax xumaana lagama arko, waa dhaqankii saxda ah iyo macnaha dardaarankii Nabiga sal ly slam uu faray gabdhaha ayay gabadhan weli wadatay ku taagan tahay. Waayo dardaarankii Nabiga sal slam markii lacnaha yani markii la dhahay Nabi Maxamed sal slam ayadii kusoo degaysay ahayd, waxaad amartaa yani haweenkaaga inay xijaabtaan, xijaabka yani ay hogogta. Markii la dhahay yani waxaa lagala jeeday in haweenka xijaabka uu u yahay asturnaan oo weliba iyagana ay jirkooda asturaan, yani jirkooda inta keliya la ogolyahay inay baneeyaan waa la ogyahay diinta meesha yani waxaa weeye ay baneysay. Diinta siday yani sheegtay iyadoo raaceyso ayay gabadha xijaabka qaadatay, cidna kumay qancinin. Weligeedna kamaana arag gabadha xitaa go soo maaha, yani maaha xitaa iskaba dhaafbo wax loo yaqaano muxuu taraaxadda iska dhaaf, xitaa waxyaalahan go-a misena garbasaarka utaqaan saa utaqaanidbo, ayadoo xitaa weligeed wadato xitaa yani social media lama soo dhigin. Intaan aragno muuqaalka TikTok, muuqaalada soo fiirin kartaa, dib oo utixraan kartaa muuqaalada Khadra Qiyaasa la gabadhan. Weligay ma arag gabar gabadhan yacni waddadii ay ku socotay tan iyo maalinta TikTok kusoo biiraysay, waddada ay ku socotay cid yacni waxaa weeye ayada siday tahay lamid ah ma arag. Gabadho badan waan aragnay oo hadda Samaara Queen gabar loo yaqaano, gabadho badan waxaa jiray kusoo galeen marka hore wacdi iyo macnaha Ilaaha laga cabsaday. Yani mid adeerkii hadda kahor wuxuu yidhi asagoo geel shubaayo, yani waxaa weeye meel yani waxaa weye dow aan u naqaan anage oo yani geela meesha laga shubo, webiga yani jiinkiisa soo yani waxaa weye geel shubayo, ayaa wuxuu yidhi balaayo ku orod ma lahu dhahay, yani balaayo ku roor ma lahu dhahay. Balaayo yani balaayo markay dhacdo, bugbac markay dhacdo ha ku ordinuna balaayada. Ma maqasha? Haa, waxay riira sugu dhahay balaayada balaayo ku orod ma lahu dhahay. Bilcaanna yani sheekh ma laha. Bilcaan yani annaga waxaan dhahnaa dumarkaan dhahnaa, haweenka. Yani bilcaan wuxuu dhahay sheekh ma laha. Marka gabdhihii kusoo galay TikToka marka hore Ilaaha laga cabsado dhahayeen, markii dambe ayaga ugu dambeyn yani waxaa weeye ha xaabsada caaday noqdeen, ayagaa qaadqaateen, markii dambe way dhaansadeen. Marka gabadhaan marka gabdhaha lamid ma aha. Gabadhaan waxay ku jirtaa muddo dhowr sanay ku jirtaa, 2 sano ku dhawaad, ilaa aan dhihi karo sanad iyo bar ku dhawaad bay ku jirtaa. Intay ku jirtana weligeed lagama arag ficil ka duwan ficilka maalinkay soo gelaysay. Yani in gabar lagu caayo maantana way xijaabato, dadkay macnaha attention ka raadinaysaa. Attention rida naasi gaayatun laa yudrak, sooma ahayn? Yani waxaa culamadu dhehaysay weligaa yani waxaa weye qancinta bini aadanka meelba laguma gaaro. Markii yani waxaa weye laga hadlaayana gabdhaha inay asturnaadaan iyagay u wanaagsan tahay. Waayo gabadha tusaale yaroo kooban idin siinaya. Gabadha markay dhimato, haweenka yani waxaa weye qof haweena maanta markay dhimato iyo nin rag markuu dhinto, xitaa isku si loo yani waxaa weye looma karfano. Waayo karfanta waxaa weye la saaraya haweenka, ragga meesha yani waxaa weye qofka dhirirkiisa cabirkiisa intuu leeyahay keliya lagu karfanayo, dumarka waa loo laba jibaaraa. Yani hal xaba keliya laguma karfano, labaa looga dhigaa si yani waxaa weye loo asturo jirkeeda iyo ceebaheeda inaan la arkin keliya. Si loo asturo labaa looga sii dhigaa.
Marka bal maxaad u malayn kartaa marka markay dhimato haddiiba sidaa arti looga taxadarayo, weliba yani cadar, yani waxaa weeye ayadoo jirkeeda yani waxaa weeye la asturay, la cadriyey, yani waxaa weye laleeyahay bal Ilaahay yani iyadoo yani qaawan yani gelin leeyahay. Bal ka waran Ilaahi oo macnaha intaa dunida joogtay aayaddiisii ahayd, war xijaabta, war hala xijaabto dumarka u sheeg nabi Allow, yani nabi Allow u sheeg dumarka oo waxaad gaarsiisaa dumarkaaga inay yani xijaabtaan oo weliba yani waxaa weye is asturaan, ayadoo lagu yidhi bal ka waran inaad yani inta qaawiso ayada maxay ta marka waaye? Marka horta qancinta uu ninkaani ka hadlaayo iyo waxaa weye views ay ku raadinaysaa uu leeyahay. Horta views gabadhan Ilahay agtiisay ka doonatay, Ilahay agtiisa ayay gabadhan ka doonatay. Horta garyaqaanna aan yani waxyar dhehe, horta garyaqaan waa shaksi intaan arkay Soomaalida, yani TikToka moogta iyo markay noqoto media, markay noqoto Soomaalida joogto, shaksi wal maanta wuxuu leeyahay shaksi isaga ay saaxiibo yihiin, muxaafad, mucaarad, inta waa leeyihiin. Laakiin garyaqaan waa ninka keliya oo ninkaan fiiriyoon arkay ii soo baxday garyaqaan inuu yahay shaksi maanta aanan mudnayn xitaa in laga sii hadlo, waayo waa nin isaga yani waxaa weye contradiction asaga dhan waa contradiction hadalkiisa oo dhan bu isagaa iska hor imaana mararka qaar, isagaa iskhilaafaya, isagaa isdiidaya mararka qaar. Horta Soomaalida waxaa barato weynin iyo yaraan waxbarasho ma gashee. Waxaan dhihi lahaa bal diinta ha la fahmo. Qofka intuusan wax ridinin, uusan yani hadal iskaaga hadlin, bal ha fahmo diinta waxa maanta ay ka qabto wuxuu ka hadli rabo. Muuqaalkan kusoo ameeraya sida caadadeedbu meel gaarsiiyo.